Walaalayaal, waxaa laba point yaraan rabaa salaada inaan ka hadlo, maadaama arrinta cibaadada ay tahay cibaadada tan ugu weyn, ugu weyn, walaalayaal.
Salaada nii macaaniinayso.
Ha, salaada tan ugu cibaadada ugu weyn salaada waaye. Hal waxaan rabaa inaan kuu sheego: inta cibaado taalo, soon, sadaqo, biril waalideyn, xaj, camal kastoo Ilaahayna amray inaan samayno, camal kastoo noola diiday inaan samayno ha sameynno, kulli Jibriila loo soo dhiibay, nebiga waa lagu soo dejiyey. Salaada maya, nebigaa la kaxeeyey, nebiga in la kaxeeyaa la geeyey sama. Jibriilaa kaxeeyey leylat alisraa, Jibriilaa kaxeeyey. Cirka koowaad markuu gaaray ayaa wuxuu yidhi: "Yaa waaye?" Markaasuu yidhi Jibriil: "Yaa kula socda?" Muxamed. Asigaa noola amray inaan furnayna, albaabkaa laga furay. Kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad markuu gaaray, uu Jibriil markuu meesha tegey ayuu wuxuu yidhi Jibriil, wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, orod bax." Nebi Maxamed Jibriil wuxuu ka codsaday inuu raaco. Wuxuu yidhi: "Maya, ani levelkaas ma gaarin, levelkaas adiga." Fakaana qaaba qowsayni aw adna, faawxaa ilaa rabbihi maa awxaa, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam awxa ilaah qaaba qowsayni aw adna, xataa waxaa lagu mathelay gamuunka, waa taqaana sooma, labada qows saas oo kale, labadaas camal waa isugu dhawaaday, Ilaahay ugu dhawaaday. Jibriil wuxuu meesha maba tegi kari, aan lima ogolo, darajadaas weli ma gaarin, lan dadka waa la kala daraja sare, Ilaahay dadka wuu kala fadilay, malaa'igta wuu kala fadilay. Nebi Maxamed markuu xagga tegey, xagga markuu tegaa salaad lagu soo waajibiyey, 50 salaadoodaa lagu soo waajibiyey, 50. Haddii maanta 50 aan tukan nalagu waajibi lahaa, ka waran 2 saac kasto, hal saac kasto laba salaadaa tukan laheed? 24 hours soo ma? 24 hours, 24 hours, halkii haddii laba ku dhufano 48 noqon laheed. Hal saac kasto 2 saac, laba marka badan tukan laheed halkii saac. Every 30 minutes ama every 25 minutes salaad tukatay noqon laheed. 50 salaadaa nebiga loo soo dhiibay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam salaadiiu soo qaaday, asoo dhexda soo maraayo, nebi wala saaxibkiisa Nebi Muuse is arkeen. "Maxaa laguu soo dhiibay, Maxamedow? Salaad meeqaa laguu soo dhiibay?" 50 salaad. Wuxuu yidhi: "Dadka anaa kaa aqaano, Ilaahigaagu u tag, kakaa nusqaamay. Dad anay isoo dhibeen." Ibni Aadam waa dhibadii, Nebi Muuse ka cabaado fiiri, "Dad anay isoo dhibeenuu dhax, ana aqaana dad, u noqo, Ilaahay kaa nusqaamiya." Wuu noqday, shanaa laga soo dhimay, 45. Wuu noqday, 40, 35, 30, shan shanaa laga soo dhimaya. Markii u dambeysay shan markay gaartay, "Meeqaa wadaa?" Shan. Markaasuu yidhi u noqo. Wuxuu yidhi: "Intaan ka badan Ilaahay waa ka xishoona, intaan ka badan Ilahay waa ka xishoona." Huu yidhi, bas kuma noqon kari. Markuu soo qaadaa wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, hunna khams walaakin biljri 50."
Allahu akbar.
Waa shan salaadood, laakiin 50aan siinaa qofkii tukado. 50 salaadaa 50 salaadaa lagu siinaa.
darajo, 50 salaad.
Shan salaadaa tukanaysaa, 50 salaad. Salaada waxaa sharaf ugu fidan inuu Ilaahay cirka loogu soo dhiibay, Maxamed sal ly slam loogu soo dhiibay. Salaada waa sila bayna alcabdi wa rabbihi, waa xiriirkii u dhaxeeyey Ilaahay iyo addoonkiisa. Aniga hadda idinka maxaa haddaan rabo caruus warkaan inaan waco, telefoonaan soo qaadanaa, waa waca soo maa, telefoona un soo qaadana, wuu iga qabana. Markuu ibaado way soo telefoon soo qaadana. Aniga caruus xiriirka naga dhexeeya muxuu yahay? Marka qolofkaas waaye aan iskiin xirooyo. Aniga idinka hadda maxaa wax naga dhexeeya? Qolofkan i hor yaallo aan iskiin xirooyo. Haddaa rabtid inaa Ilaahay la aragtid, yaa Allah, war nicmadan fiiriya walaalayaal, nicmadan hal mar ila fiiriya. Boq maanta madaxweyne iska dhaafa, ninka baarlamaanka ku jiro, dowladaha waaweyn xataa kama hadlaya, baarlamaanadan yaryarka eh, dowladahan yaryarka eh ama faqiiriinta eh xataa, oo mathalan xataa oon la ila, haddaa rabtid inaa la kulantid, ballanaa qabsanayso ma? Maanta wasiir ma la kulmi kartaa? Ani ma ka hadlooyi dowladaha waaweyn oo dowla cudma la yiraah oo kale, Biden oo kale iyo kama hadlooyi. Aniga dowladaha waaweyn kama hadlooyi, oo dadka tegay adduunyada oo diyaarada khaas ku socda oo kale kama hadlooyi. Waxaan ka hadlooyaa waxaa waaye, dadka caadiga ma la kulmi kartaa? Jawaabtu waxaa waaye maya. Ayib, Ilaahay marta Ilaahay, ina Ilaahay la xiriirtid marata, Ilaahay inaad toos ula hadashid marata, toos haa, soo weysayso, qiblada u jeeso, Allahu akbar dheh, bas soo weysayso. Melikilmuluugaa la hadlaysaa. Ani ma la hadlooy nin oo limit leh oo intaan ka badan samayn karin. Madaxweyne qaarkooda makuu samayn kara wax kasto, awooddaasba ma lahanbo. Melik ilmuluuk inaa Ilaahay weydiisatid, inaa weydiisatid.
Inaa weysiisatid oo qiblada u jeesataa ka xigto. Bal markii salaada aad ku jirtid, markaa sujuudid, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, mataqaana, addoonka markuu Ilaahay u dhow, markuu dhulka wejiga dhiga, waa wax kastoo weydiis lagu siinayo. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, qofka markuu salaada xiro, Ilaahay wejigiisu hordhiga. Yaa Allah, sharaf fiir, Ilaahay wejigiisu ku horkeena. Haddaa jeesad, wuu kaa wejiga Ilahay waa lagaa wuu kaa taga. Haddii salaada aa gasho, Allahu akbar, aa khushuucsantihiid, wejiga Ilaaha lagu horkeena. Sharaf, sharaf waay salaadan. Marka waa sharaf adduunyadaada, salaa waa nuur waay. Aakhara maxaa lagu garanaa mataqaanaa? Munaafiqiinta iyo maxay kala baxaa muslimiinta? Faduriba baynahum bisuur lahu baab باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبل العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم فارتبتم. بسوى ما لها انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورك. Intay ka heleen? Salaada waaye. Nebigaa noo sheegay qofka aakharo daasoo markii meel kastaa ku weysiisatid, nuurkii kugu soo baxaysaa, nuurkaa kaaga soo, nuurkaa kugu nuuraa, wejigii waa nuura, gacmankii waa nuuraayeen, nuurkaasaa ku wadaaya. Bal wallaahi waxaan kuu sheegaa, markaa dadka meesha sujuudda u sujuudta, naarta xataa ma cunayso. Ma rumaysani? Meeshan Ilaahay ugu sujuuday, naar ma u dhowaan karto. Korkaaga waa gubanaya, laakiin meel sujuudi looma dhowaanayo. Dadka markay naarta gubto, ay burburiso oo loo diro, bax ka soo bixi, maragaa loo dira, sayn kusoo bacthi naar soo bixiyaa laleeyahay. Ilaahu sayn ku ogaana? Sujuudooda fiiriyaa laleeyahay, asigoo naarta cuntay, laana dembi badan oo gal, laakiin maxaa waa salaada uu tukan jiray. Ilaahay daduu dulmiyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, waxyaabo badan uu sameeyey, laguma hilmaamayo, lagama tagaayo, waa laga soo saara caleeshan salaada uu tukan jiray. Maxaa lagu garanaa? Taasaa lagu garanaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada xugna, yaa Rasuul Allah, see ku garanaysaa asxaabtaada aakhara markii la gaaro? Waa badanay, malaayiinay noqonay, sidee ku garanaysaa? Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan ku guran muxajaliin waay, calaamadda weysadan ku garanaa. Haddaad tukanin marka Nebi Maxamed ku garanaa aakharo? Do you think Nebi Maxamed inuu ku kasaayo? Muxuu kugu garanaa? Calaamadii, astaantii lagugu garan lahaa maba leedihidbo.
You don't have the ID.
Exactly.
No ID.
You have to bring your ID. Airport markaa joogtid, where you from? I'm passport. Oh, welcome. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam muxuu kugu garanaa haddii weysada aadan weysaysan jirin, calaamad weyse aadan lahayn, salaadna aadan tukan jirin? Maxaa lagugu garanaa? Ii sheeg. Salaada iska daayo, weysada. Salaada waxaa ka horey weyse sooma. Weysada fadligeeda haddaa aragtid waa yaabaysaa. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam Intaa salaada la gaari maba ka hadlayo salaad ba aniga, weysadii ka horreysay.
Intaa salaada la gaarin.
Rasuul sal slam wuxuu qof markuu weysaysto, biyaha ka daadanaya dembigaa gashi, biyahaasay raacaayeen.
Ya Allah.
Biyi dembigii raacaayeen. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qof weyse, walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min. Qofka weysada ilaaliyo wuxuu Nebi Maxamed ka haystaa shahaado, Harvardan ka haystaa iyo Yalean ka haystaa iyo Jaamaca Alislaamiya ama Jaamacata Azharan ka haystaa. Nebi Maxameda shahaada ka haysata inaa qof mu'min tahay. Mu'min, walaa yuxaafidu calaa wuduu ilaa mu'min. Weysada qofka ilaalinaya waa mu'min waaye. Bal Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi, qofkii weysaysto oo si fiican u weysaysto, kadibna yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, bes dhaho, sideedda albaab janno aa loo fura. Hal ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, shan ma ahan, sideeddii albaab jannaa loo fura. Naarta toddoba albaabay leedahay, jannada laakiin sideed albaabay leedahay. Sideedda albaab oo jannaa lagu furaa. Yadkhulu min ayihaa shaa, kuu rabuu ka galaa, kuu rabuu ka galaa. Weysadii waaye, weysadii waaye. Salaada faad dhinac noo dhig, salaada sunnada. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, labada ragco salaada subax ka horeyso, labada ragco salaada subax khayrun min addunya wamaa fiiha, waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wixii ku jiro dhanay ka fiican tahay.
Waa labada ragca salaad faradka ma hadlayno, sunnooyinkan ka hadla. Labada ragca salaada subax ka horeyso, labada salaad subax ka warran marka faradka ah iyo fadligeeda ka warran.
Tii sunnada adduunkii wax ku dhex jira Oo labada rakac.
ay ka qiimo badan tahay. Oo labada ragca.
Salaada subax.
Faradkii ka warran marka, intay joogtaa?
Tii waajibka hadaa tukatay.
Ka warran fadligeeda, ka warran.
Shaqaa lagu diray.
Exactly.
Shaqaa lagu diray, shaqada lagu diray mid aan lagu dirina inta qabata adoo manager meel ka eh, box yar meel yaara inta soo qaata, boxka toosisay, waxaa lagu siiyey $500,000. Shaqada managerka ah aheyd ee mushaarkaa ku qaadanaysa markaa qabatid, macnaha waxaa lagu siiyey laaluush ahaan bas. Tii aa managerkeed markaa qabatid maxaa lagu sii karaa? Ya Allah.
Faradkii sunnooyinka haddii laba sano lagu siiyey, maxaa faradkii intay joogta marka? Darajadeeda intee waay faradkii marka? Bal dadka oo raadinaya insurance-ka raadsado oo insurance-ka dhahay waxaan rabaa inaan is ilaaliyo, oo gaari markuu cusub insurance aan gelina, guriga insurance aan gelina, naftaadii insurance ma gelisay? Adiga gaarigaa qiimo badan. Su-aalan ku weydiinaya, adiga gaarigaa qiimo badan. Haddaa dhis gaariga birtadii kaa qiimo badan annada kiisa, laakiin haddaa adiga ka qiimo badan tihid, insurance si gaariga insurance-ka Ilaahay gal. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Man salla alfajra fi jamaca fahuwa fi dimmati illah." Maganta Ilaahuu ku jira. Yaa ka soo saari kara maganta Ilaahay marka? Qofkii jamaaca.
Ama yaa wax u dhibi karo?
Yaa wax u dhibi karo? Yaa wax u dhimi karo? Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man xaafada," sunnooyinka bis, faradba kama hadlooy baan aniga hadda, sunnooyinka afar ragca qofkii tukado maalinta bilowgeeda, Ilahi wuxuu yidhi inta ka dhimana waa ku dhammaystira, anaa ku xifdinayo. "Ya bna Aadam, salli lii arbaca qabla awali nahaar akfiika aakhiraha." Maalinta bilowgeeda afar ragca bisii tuko, inta maalinta ka dhimane anigaa ku ilaalinayo. Yaa Ilaahi, ma Ilaaha ku ilaalinayo? Haa wallaahi, Ilaah ku ilaalinayo. Salaad faradka ma hadlayo. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi qofkii 12 ragca tukado sunno, guri ayaa jannada loogu dhisaa. Cape Town lagugu dhisaa laguma dhihin yaa Cape Town ma ahan.
Muqdisho ma ahan.
Muqdisho ma ahan, Johannesburg ma ahan, California ma ahan.
Dhexdeeda guri asaga uu leeyahay.
California ma ahan, Washington DC ma ahan, Maka ma ahan, jannadaa lagugu dhisaa hal wiil. Guri Ilaahay kuu dhisooyo, ibni Aadam ma dhisooye, Ilaahay gurigu kuu dhisooyo, buniya lahu beytan fi ljanna.
Maxaa ka maqnaan kara guriga dhexdiisa? Ya Allah.
Guriga lagu dhisay ka waran? Maalin kasta hadaa 12 ragca tukatid ka waran? Bishii 30 guryaa haysataa. Sanadkii meeqa guryaa haysataa? 365 guryaa haysataa. 365. Meeqa sanaa noosha? 10 sanaa tukanaysay. 36,500, 36,500 magaalada ku taal ma taqaana hadda oo guri.
Oo guryo oo hal qof leeyahay.
Hal qof leeyahay. Weli caada guri ibni Aadan kama hadlooye. Haddii 20 sana tukanaysa ka waran?
Ilaah adin ugu daro.
30 sana hadaad tukanayso, 100,000 guri. Ya Allah, nicam salaada nicamteeda wallahi intaas nicmo ada u jeeto, waxaa ceebba marka inaad ka seexatid. Fiiri, hal waxaan kuu sheegaa, wallaahi tajruban kugu sheegay ay wax jiro. Salaada maalintaa seexatay, fiiri jismigaaga wuxuu ku yidhi seexo ku dhahay, waa seexatay, waa soo kacday. Wallaahi waxaa soo kacaysa maalintaada baraka ma lahan, baraka ma lahaanaysa maalintaas. Laakiin maalintaad tukatid salaad jamaaca ah kusoo tukatid, Ilaahay wuu kuu barakaynaa, xataa hurdaduu kuu barakaynaa. Walaalayaal, waxaan quantity ma aha, waa quality-ga waaye. Quantity ma ahane, waa quality-ga ay leedahay waaye. Kistan yaraa salaada tukanaysid, nuskan saac barakada lagugu bedelaayo ayaa ka khayr badan inaa hal saac kala jiiftid. Walaalayaal, fiiri salaada, asalaatu khayru min annowm. Jismiga hurdada ruuxda uma fiican, jismigay u fiican tahay. Waxay ku leeyihin your body need to get rest, not your soul, your body need to get rest aa lagu leeyahay. Nafta maxay helaysaa marka? Nafta waxay ku raaxaysanaysaa alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Ruuxda waxay u baahan tahay biyahana cabaya, jismiga u baahan. Shaahigan Starbucks kasoo gadanaya, jismiga u baahan. Maqaayada hilibkan fiican cuna, jismiga u baahan. Baddan aan tagaa, jismiga u baahan. Gymkan aan tagaa, jismiga. Laakiin ruuxa maxay u baahan tahay? Muxaadaradaanay u baahan tahay.
Ruuxa jismigaaga.
Caawa maxaa faa'iideen?
Maxaa muxaadaradaani u baahanta? Wax kale uma baahna ruuxdaada.
Caawa maxaa faa'iideen?
Idan salaada, walaalayaal, salaadihii sunnada haddii saas tahay oo intaas ajir aa ku helaysid, salaadii farad ka waran? Fiiri salaadaha farad, shan salaadood, salaadihii naftirkooda waa sii kala macaan yihiin, waa sii kala qiimo badan yihiin. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay saddex salaadood ugu qiimo badan. Shanta salaadood Ilaaha nagu waajibiyey, laakiin saddex salaadood si gooni u ilaali, because nebigeenana si gooni u sheegay, Ilaahayna si gooni u sheegay. Saddexda salaad, tan ugu horeysa waa salaada maalinta aad ku bilaabanaysid waay, salaada subax. Salaada subax, walaalayaalow, fadaa'il badanaa lagu sheegay. Qofkii ka tagana cuquubo badanaa loo sheegay. Qofkii ilaaliya, inta fadaa'il kusoo aroortaan kuu sheegay, intaan cuquubadeeda kuu sheegin. Awal xaaja, tan ugu horeyso, salaada subax qofkii ilaaliyo, dimmat illaah, maganta Ilaahu ku jiraa. Tan labaad, Ilaahay wuxuu siinaa nuur. Bashir almashaa'iina fi dhulami binuuri taami yowma alqiyaama. Nuuraa la siinaa maalinta qiyaamo. Salaada subax uu imaanaya, jamaaca uu kusoo tukanaya. Salaada subax qofkii jamaaco kusoo tukado, habeenkii ku horeyna jamaaca ku tukaday, wuxuu la mid yahay asigoo habeenkii dhan qiyaamileyl u taagnaa, qiyaamileyl u taagnaa. Salaada subax markuu Ilaahay ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Salaada subaxaa laga wadaa, waa la shuhuud, mashhuud macnaheeda malaa'igaa joogta, markhaati ka ah. Salaada subax markhaatiyaa, malaa'igaa fadhisa meesha. Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, waa la xaadirsan yahay, waa la joogaa. Salaada subax waa markii malagii xali kula joogay uu kaa tagaayo waay. Salaada subax markii la gaaro, laba malag, kana xaluu kula seexday, kana maantuu listigaaga qaadana. Soo ma arkin marka isbitaalka shaqo RTA, isbitaalka marka ka shaqaynaye, markii 12-kii saac ii dhammaato, qof kala ii imaanaya, reportan siinaa. Marka intaan soo qabtay reportan siina, wuu iga sii dhaqaaqa, waa baxa, waa kala gudbaynaa. Asigaa soo galay, anigaa baxay, maxaan samaynaa? Reportkii waa qoray. Marka ya waa lais kala bedelay, soomaa? Kan xaluu joogay, kana hadduu soo galay. Kii xali waa baxay, kii hadduu kula joogin wuxuu kula joogaa kii xali kula joogay. Marka salaada subax markii la gaaro wuu tagaa. Salaad subax kadib yaa ku imaanaya? Qof kalaa ku malag kalaa ku imaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaya. Meeshan waa pointiga, fiiriya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu weydiiyo wuxuu leeyahay: "Addoonkayga Axmed markaad ka soo tegaysay muxuu samaynaayey?" Bilaahi calaykum, reportka lagaa bixinayo maku farxiya mise waa naxaysaa? Malaga hadduu yidhaah: "Ilaahayow, Axmed waxaan ka soo tegey salaada subax asigoo aamiin dhahayo jamaacada tukanayaan ka soo tegey."
Ya Allah.
Iyo Ilaahan kugu dhaariyey, isku mid miya? Axmed maxaawa Ilaahay naga mid ma dhigo. Axmedoo jiifaan ka soo tegey. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy. Camalka maalintaas waxaa lagugu khatimay, camalku u dambeeyey uu qoray malagaas, camalku u dambeeyey uu qoray inaa salaadii ka seexato uu qoraa. Camalka kugu dambeeyey, camal wax kastana bilaawgii dhammaadka ugu muhiimsan, wax walbana bilaawgii dhammaadka ugu muhiimsan. Wuxuu kugu khatimay: Axmed salaada subax wuu jiifay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah. Ilahay naga mid dhiga taas. Haddii kale muxuu kugu khatimay? Axmed salaada subax aamiin soo dhahaayo, wala daalin, jamaacada taaganaan ka soo tegay.
Oo ay ka horeyso ihdina siraat almustaqiim ay ka horeyso.
Shataan, labadaas qof ciri dhuray kala yihiin.
Maasha Allah.
Qofkii salaada subax ka seexda ka warran marka cuquubadiisa aakhare intaan la gaarin? Qofka salaad subax ka seexda cuquubadiisaan raba inaan idiin sheego. Number one, number one, shaytaanaa dhegta aga kaadiyo. Aniga ma dhihin ya xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, alladii laa yantiqu can ilhawa, xadiis saxiix ku jira waa qofka Shaytaanaa dhegta kaaga kaadinaayo.
Waa maqluusina.
Ilmaha cunugaaga markuu ruxa waa lagu kaadi iga dhaleed, cunuga kaa kaadi, shaytaanaa kaaga kaadinaya, dhegta guduhu kaa gelina.
Shululu.
Kaadi kaadi kaa rasuulkeenaa sheegay, shaytaanaa dhegta kaa kaadinaya.
Nabiga ku sali sal allahu alayhi wasalam.
sala Allahu calayhi wasalam.
Wax Dhegeysta.
Maxaa kalo marka salaada subax hadduu ku dhaafsiiyo shaytaanka muxuu samaynaya? Gadaashaada saddex maruu kuu daba si naagaha u dabtaan waa aragt, soo maahan? Kow kuu dabaa, kow muxuu ku daba mataqaan? Seexa, habeen dheeraa kaa dambeeyo.
Seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo, seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo, saddex dabitaanu.
Maalin cadna waay, maalin cad.
Habeenkii markaa jiiftid waa saddex dabitaanoo kuu dabaa. Muxuu ku diidaa? Seexa habeen dheeraa kaa dambeeyo. Rasuulka sal alay slam wuxuu yidhi, markuu qofka soo kaco uu Ilaahay xuso yidhi "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nashuur", hal xabaa furmayso. Meeqaa kuu xiran? Labo. Waa weysaysatay, xabadii kalaa kiligtiri, waa furantay. Meeqaa kuu xiran? Xabad. Salaada subaxaa tukatay, tii saddexaadna waa furantay.
Allahu akbar.
Rasuulka sala Allahu alay wasalam marka wuxuu yidhi, qofka maalintaas wuxuu noqonaa very active uu noqonaa, nashiiduu noqonaa, qof nashiid uu noqonaa, faraxsan faraxsan. Laakiin qofkii ku soo kaca so u daban tahay, Rasul sal slam wuxuu soo kaca asigoo kaslaan ah, una dhaafixnay, maantana xanaagsan, maanta dhan xanaagsan, kaadi shaytaanuu gadaal kaa dabtay. Maxaa kalo? Athqal salaa cala almunaafiqiin waa salaada subaxi cishaha. Salaada qofka calaamadda saxaabada waxay leeyihiin, qofka munaafiqa waxaan ku garan jirnay salaada subax ma imaan jirin. Athqalu salaa cala almunaafiqiin waa salaad subax, salaada cisho waa.
Qofkii la waayo.
Ma raba inuu soo, lianna inuu bustaha iska qaado uu Ilaahay u soo kacaa ku culus. Waa hal salaad fadligeedaan ka hadlaynaa, hal salaad. Ayib, taa salaada subax waaye. Salaada casri aan gudbaynaa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay salaat alwusta. Ilahay muxuu yihi? Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, wasalaati alwustaa. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aa noo sheegay salaat alwustaa waxay tahay. Maalin ghazwu ku jira, dagaalo ku jira, gaalada aad u mashquulisay, wuxuu yidhi qabrigooda Allaha gubo, waana dhibeen, salaada alwustaana way naga mashquuliyeen. Salaat alwusta ay naga mashquuliyeen oo ah salaat alcasr. Ilahay muxuu yidhi? Xaafiduu cala salawaati, salaadaha ilaaliya. Muxuu gooni u sheegay? Wasalaati alwustaa, salaat alwustaa, salaada casr. Salaada casr qofkii jamaaco ku tukado, malagii saaki salaada subax kuu yimid wuxuu kaa tagaa salaada casr markii la gaaro. Mid kala salaada casr kuu imaanaya. Saaki kuu yimid, malagaa kuu yimid, Axmedoo salaada subax joogo uu imaaday, wuxuu ku bilaabay: "Axmed waxaan u imaaday asigoo salaad tukanaya." Riboorkaaga maxaa lagu bilaabay? Axmedoo salaad subax jamaaca ku tukanayo. Ayib, casir.
Good record.
Good record. Casirkiyaa la gaaray, wuu baxaa soo maahan? Axmedoo waxaan ka tegay salaada casir u taagan. Yaa Allah, Allahu akbar. Ilaahaa weydiinaya asigoo og, addoonkayga Axmed ka waran? Ilaahayow, saakina salaad subaxaan ku taaganaan u tegey, markaan kasoo tegayn salaada casruu ku jiray. Allahu akbar. Alacmaalu bilkhawaatiim waaye, alacmaal bilkhawaatiim.
Reportka newska ma lagu soo qorayaa? Hooyada iyo aabbahana ma loo geeyo?
Ilaaha loo gudbinayo, melik ilmuluuga loo dhiibaya.
Alladii laa ilaaha ghayruhu loo geey
Aa loo gudbinaya.
Waxa qaadayna bashar maaha.
Waa malaa'ig.
Waa malag waay.
Exactly.
Malaa'ig waay.
Ka warrane qofkaas.
Laa yacsuuna Allaha ma amaro ma qaadayo.
Dadka qiimaha badan ee daawanayaan rabaayo salaada ku aad waxaan raba marka Ilaahan kugu dhaariyey, Axmedkaas oo saakay malag u yimid salaad subax soo tukanaayo, galabtiina uu ka tego soo salaad casir tukanaayo, iyo Axmed kalo oo loo yimid saaki asigoo salaad subax aan tukanaynin jiifo, casirkiina loo yimid asigoo xamaalanaya, ama markuu qadooyey kadib aad inuu isu dharjiye raba inuu seexdo, dhahay waa dhargana, xoogaa raba inaan seexdo. Labadaas qof Ilaahan kugu dhaariy, isku mid miya? Adile ka jawaab, isku mid miya? Mid salaad loogu bilaabay, salaadna loogu khatimay. Waa salaada subax, salaada subax iyo salaada waa salaadaha adkaarta xataa la aqristo, adkaar asabaax walmasaa, adkaarta lagugu xifdinaayo. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Wacdika.
Adkaarta salaada subax iyo salaada casir kadib baa la akhristaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkayga magaciisa markaa maqash, xabiibkeena ku saliya, wuxuu yidhi qofkii salaada subax kadib akhristo, Dikrigaas asigoo macnaheeda yaqaana, yaqiinsanne, intaan casirka la gaarin hadduu galo, ahlu janno waaye. Allahu akbar. Casirka kadib hadduu aqristane, casrigaa tukatay adoo meeshiisa fadhisuu aqristay, asigoo macnihiisa yaqaano, yaqiinsan, salaad subax intaan la gaarin hadduu dhintay, ahlu janna. Maata cala alfitra, cala altawxiid, dakhala aljanna. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam suu noo jecel yahay salaadahaas, wuu naaga digi dadka ka tago, wuuna nagu booriyey inaan tukano. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofkii tukada laba qaboobaha, salaada subax iyo salaada casir, hee, jannaduu galaa. Allahu akbar. Xabiibkeena waxaas dhan wuxuu kugu sheegay, wuxuu rabaa inuu ku dhaho: ku dadaal, waa ku jeclahay, ku dadaal. Xadiid kale wuxuu yidhi: "Lan tamasa annaar", korkiisa naar ma taabanayso qof ilaaliyey intaysan qoraxda soo bixin salaad, waa salaada subax, iyo intaysan qoraxda dhicin oo salaada casir qofkii ilaaliyo, korkiisa naar ma taabanayso. Riwaayo kale wuxuu noogu sheegay jannaduu galay. Salaada casirna fadligaasay leedahay. Salaada cishaa kuu soo hirtay, salaada cisho, salaada saddexaadaan sheegayo, salaada cisho. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan oo salaada cisho iyo salaada subax isku xiray. Fadliga koowaad ee salaada cisho leedahay waxaa waaye, haddaa jamaaca ku tukatid, waxaa lagu siinaa qof ilaa nus leyl salaad u taagnaa, ilaa nus habeenka. 7 p.m. aad tukatay. What time aad tukataan, caruushaad, salaada cisho?
6:25.
6 aad tukatay salaada cisho ilaa midnight qof salaada cishaa meeqas intaad waqtigaa tukataan cisho markaa?
7 waa cishaa.
7 aad tukatay.
Salaada Subaxda 6 aa tukanaa.
Okay, 7 aad tukatay, 7 ilaa 12 laga gaara, 12 midnight laga gaaraya, waxaa lagu qora qof salaad u tahay. Waa cuntaa cunaysaa, waa iska jiiftaa, asxaabtaada la baashaaleysaa, laakiin maxaa lagu qoray? Salaad nin tukanayo kale. Maxaa ku heshay? Salaad cishaa jamaaca ku tukatay bas. Waa imid masaajidkaa timi, salaad cishaa jamaaca ku tukatay, waxaa lagu qoraa qof habeen nuskiisa qiyaama leyl u taagnaa. Salaadii subaxa u soo kacdaa ku dartay, habeenkii dhan, the entire night, qof salaad u taagnaa lagu qoraa, the entire night. Salaad cishaa 7 tukatay, waa iska baashaashay, banooniya iska soo ciyaartay, waa cashaysay, asxaabtaadaa la cawaysay, digaa iska tiri. Salaad subaxo 5 daqiiqa dhimantaa soo kacday, hal ragca witraa tukatay, salaad subaxa jamaaca ku tukatay. Salaada cisha maadaama jamaaca ku tukatay, salaada subaxna jamaaca ku tukatay, waxaa lagu siinaa ajir qof habeenkii dhan salaad u taagnaa.
Allahu akbar.
Habeenkii dhan salaad u taagnaa. Qofkii ka taga ka waran jamaacadiisa? Rasuulku wuxuu yidhi: "Athqalu salaati cala almunaafiqiin." Qofkaas waxaa la gelinaa listiga mu'miniinta. Waxaa ahayd laba list, list mu'min ah iyo list munaafiq ah. Listiga mu'minka qofkaas waa laga saaraa. Marka salaada cisho dadkay ku adagtahay waa dadka munaafiqiinta ah waaye. Xabiibkeenaa dhahay: "Athqalu salaati cala almunaafiqiina salaati asubxi wa salaati alcishaa" waaye. Salaad subax, salaad cisho waaye.
Allah ku barakeeye, Sheekh Axmed.